Waa kuma boqorka caleemasaarkiisu markan dhaliyay hadal haynta, isagoo ay ka hadhay ku dhowaad bil xilliga la sheegay in la caleemo saarayo? Xeerka beelweynta Gadabuursi oo qalinka loo qaadanayo, iyadoo weliba lala eegayo miduu hayo Brofesor Suldaan Xaddi, siduu sheegay Caaqil Daahir Cismaan.
Hoos inaan u wada hadallo oo aan xeer samaysanno.
Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa 855 askari oo ka mida ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey oo markan loo wareejiyey booliiska, tababarna maanta loo soo xidhay. Janaanka ciidanka booliiska oo ka hadlay qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Waxaa dhowaan la shaaciyey caleemasaarka Boqor Maxamuud Xuseen Salin oo la sheegay inuu ka soo jeedo boqortooyadii ugu horreysay ee reer Sheekh Isxaaqan, oo markan loo cumaamadayo boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Salaadiin badan ayaa garbihiisa ka soo muuqday, waxaanay sheegeen inay isku raacsan yihiin oo dhankooda ay diyaar ka tahay kutuurka cumaamaddu. Tan iyo markii lagu soo fasaxay hawada ee la ogaaday caleemasaarka boqorkan, waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan. Dadyow kala duwan ayaana uga hadlay siyaabo kala duwan, halka qaarkood u arkayeen inay tahay boqortooyo rasmiya oo xilligoodii timid, halka kuwa kalena u arkayeen markan in lagu weerariyo sandalada guud ee beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq, oo iyadu markan iyo marar badanba isku dhigtay inay tahay ta guud ee reer Sheekh Isxaaq. Hase ahaatee, salaadiinta shaacintii koobaad ka hadashay qayb ayay ka ahayd beesha laftigeedu, balse warar laga heliyo dhanka sandalada aynu soo carabaabnay markan in iyadu u arkayso in duulaan lagu yahay suldaanka hogaamiye ayaa si weyn uga gowsadeegay. Dhowaanna waxaa hadlay jiif caaqil guud oo isla sandaladaas isaguna u abtirsada, kaasoo sheegay waxaa marka laga reebo afar suldaan mooye wixii kale oo dhan, kuwa lasoo wada iyo kuwa joogaaba, inay been yihiin. Tanoo markan ku dareensiinaysay isdiidooyinka markan ku gadaaman iyo sida sandaladaasi warwarka faraha badan uga qabto boqortooyadii Dhuux Baraar mar kale in dib loo soo kiciyo. Markana Caaqil Daahir Cismaan oo ka hadlayay xeer beesha Gadabuursi hore u lahayd oo dabayluhu qaadeen, markan in loo baahan yahay in dib loo soo cusboonaysiiyo, qalinkana loo qaato, ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xeer beeshaasi leedahay oo qalinka lagu duugo. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay reereebtigii oo uu sheegay inay dhaleen beesha Ciise oo leh xeer, sidaasi lamidana Gadabuursi uu leeyahay xeer ka horreeyey xeerka kana fac weyn, balse qalin u qaadashadiisu ay muhiim tahay iyo in lagu xardho xaashiyo markan xasuus reebkoodu u hadho ubadka dambe ee beesha ku abtirsanaya ee kusoo biiri doona dunida. Waxa uu sheegay caaqilku intuu hadalka waday inuu jiro xogo uu ka helayo dadyow acyaana, kuwaasoo u sheegaya marka in Brofesor Xadihaye xeer qoran oo beeshaasi leedahay. Waxaase uu sheegay in gadaal iyo dib ay iskaga fiiran doonaan oo aanay iska qaadan doonin wax ninsido, balse markan muhiimadda ay leedahay in beeshu heshe xeer ay iyadu leedahay uu yahay mid munaasibo loo baahan yahay. Hore ayuu u tilmaamay maruu ka hadlayey muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay dib u soo kicinta xeerkii beeshan Gadabuursi in qoraal loo qaato, kadibna uu noqdo xeer dhaqangala oo iyaguna ku kala badbaadaan, dadka kale ee jiiraanka iyo jaarkana ay ku kala badbaadaan. Waxaanu u dhacayay hadalkiisu sida.
Hoos inaan u wada hadallo oo aan xeer samaysanno. Waxaan u malaynayaa xeerkii Gadabuursiga iyo wixii aan dhaqanahee ummadda oo sida ummadda reer abtigay oo kale. Anu wiil Ciise dhalay maan oo dee reer abtiga xeerka ule waad garanaysiin. Ragga halkan joogana in badan buu dhalay. Xeerkii malaha dee dhaqan soo jireenahoo ka reer abtigeen iyo ku ka facfog malaha baan lahayn. Xeerkeennii malaha cadceeddaa duubtae waana doodoona xeerkii aan ku wada noolaanaynay. Iminkana halka waxaa lagu bishaareeyey inuu hayo Suldaan Doctor Xaddi. Kaana waynu iska hubsanaynaa oo xeer nin baa siday un la yidhaaho wada qaadan mayna, isna waan akriyaynaa, waan iska hubsanaynaa.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo afmeeray 855 askari oo ka tirsan kuwii madanigaa dhowaan la qarameeyey, balse markan loo soo wareejiyey booliska si ay qayb uga noqdaan. Waxa uu sheegay in lagu qori doono nin walba saldhigii Ilaahay u qoro oo uu ka howlgeli doono, iyagoo ka mid a ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, loogana baahan yahay daacadnimo, hufnaan iyo markan inay qarankooda ugu shaqeeyaan si habsami leh. Waxaanuu hadalka taliyuhu ahaa sidan.
Waxay dhacayso war uma haysid marka hore, laakiin waxay ay dhacdo nin walba halkii Allaha boqorkii ku hagaajiyey, saldhigii Alla ugu hagaajiyey shaqadiisa ayuu saaka ka howlgelayaa oo uu ka yahay askari ciidanka booliiska.
Dhulku taako taako, dadku aabbiyo hooyo, qoraxdu dallaalnimo, soo maaha? Waxaynu leenahay dadka aabbiyo hooyo Allah inooga dhiga dhammaantiin. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan oogno. Salaadu waa tiirka ummadda islaamkaa u ah furaha addoonka. Waxa la xisaabiyo waxa ugu horeysa salaadda. Marka Ilaahay uu hor tago ee Alla oofsado, wax laga xisaabiya salaadda u horeeya. Haddii salaadaadu wanaagsanaato, camalka kaloo dhamina wuu wanaagsanaanaya. Hadday salaadda xumaatana, dee camalkii kaloo dhamina wuu xumaanaya. Marka maadaama ay tahay tiirkii camalka, furihii camalka salaadu, oo Ilaahay inagu addoonsaday, naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu salaadda tukanno. Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2025, waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey inaan idinku imaado halkan dugsiga tababarka Mandheera Lixle, oo runtii ay maanta farxo weynii tahay inaan intan 855 askari oo ciidanka boliiska ku soo biiraya oo tababarkii dhammaystay inaan maanta hortiina is soo taago. Ciidanka halkan fadhiya laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waxaa laga soo qoray gobolladan galbeedka oo maxay ahaydeen halkan dugsiga lagu keenay. Ciidanna waa ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey, ee maxay ahayday lagu qarameeyey ciidanka militariga markii hore, oo maadaama uu ciidan fara badan ahaa, ciidamadoo dhamina ciidan u baahan yihiin, 1000 ka mida lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad weyniya mar labaad in rag waaye araga oo muddo dheer soo shaqeeyey oo soo dagaalamay oo waaye araga oo jiidaha soo maray ciidanku ku jiro oo dhan, tababarkii ciidana soo dhammaystay, inay ka mid noqonayaan maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliisku waa gargaaraha dadka. Waxaynu ogsoonnahay qof kasta oo dhibaata ku dhacdo oo ummaddeenna ka mid ah, waxa uu u dacwoonayaa oo uu imanayaa boliiska. Islaanta tabaanada iibinaysa ee suuqa fadhidaa, cidda ay dugsanaysa ee ilaalinaysaa waa boliiska. Ummadda oo hurudda, dhammaanteed hurudda, cidda ilaalinaysa ee hadhow habeen u taagani waxa weeyaan waa boliiska. Milatarigu waa ilaaliyaha xuduudda iyo cadowga dusha, laakiin cadowga gudaha ee tuug leh, ee dhibaateeye leh, ee wax walba leh, ee magaalooyinka gudahooda ayuu boliisku ilaaliyaa oo ummaddiisa ka ilaaliyaa. Waxaan idiin sheegayaa, boliisku shaqadiisu waa cibaado, waa cibaado. Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa, waayo dadkii dhibaatadii dadku ka shaqaynaya oo uu ka ilaalinaya, tuuggii buu ka ilaalinayaa, sakhraankiibuu ka ilaalinayaa, kii xumaa buu ka ilaalinayaa, nabadgelyadii dadkoo hurda buu ilaalinayaa. Markaa tallaabadu qaadaaba waa cibaado Ilahay agtiisa waajar kaga helayo. Waxaa saakaa idinku bushaaraynayaa, anigana bushaare ayaa runtii, 400 ee halkan laga qaaday ee ka howlgalay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2025, dhammaantood waxay ka mid noqdeen saldhigyada booliiska ee gobollada galbeedka. Saakaa la qaybiyey nin waliba, maxaa la yidhahdaa, laadhuuda baasha la yidhahda, soo ma taqaanaan? Sidaa marka loo ruxo waxay dhacayso war uma haysid marka hore, laakiin waxay ay dhacdo nin walba halkii Allaha boqorkii ku hagaajiyey, saldhiggii Alla ugu hagaajiyey shaqadiisa ayuu saaka ka howlgelayaa oo uu ka yahay askari ciidanka booliiska. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad dhowaan, haddii Allaha awoodda la oggolaado, aad ka mid noqon doontaan Dhammaan saldhigyada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad iyo aada ugu kalsoonahay inaa ku soo kordhin doontaan ciidanka booliiska dhiig cusub iyo firfircooni iyo shaqo wanaagsan iyo ummaddeennu hakayna tidhaahda. Askarigu ninku markuu askari yahay, janan ilaa askari isku waajibaad baynu nahay. Waa ilaaliyaha dalka iyo dadka iyo diinta, intaasuu ilaaliye u yahay. Mar haddaad u soo banbaxdo inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ilaaliso oo dalkaa isu soo taagtana, Ilahay agtiisana ajar baad kaga helaysaa.